Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kakala wareegay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland liiska kama dambaysta ah ee xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada ee la qaban doono 13-ka Nofembar. Munaasabadda lagula kala wareegaya oo ka dhacday xarunta komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida diiwaangelinta iyo weliba doorashooyinka, waxaana yidhaahdeen:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Sebtembar 2024, oo aanu joogno xafiiska komishanka doorashooyinka, waxaanu halkan u joognaa inaanu u gudbinno, si rasmiya ugu gudbinno, tirada iyo magacyada ururada iyo axsaabta ka qaybgeli doona tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Tirada rasmiga ah ee ka qaybgeli doonta doorashada tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed waa saddex xisbi iyo toddoba urur, waxayna kala yihiin axsaabtu waa axsaabta qaranka, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Ururada siyaasadda ee ka qaybgelayaana waa toddoba: ururka Barwaaqo, ururka Talawadaag, ururka Rejo, ururka Shacabka, ururka Kaah, ururka Hilaac iyo ururka Horseed. Guul baan u rajaynaynaa, waxaanuna ku kalsoonnahay komishanka doorashooyinku inuu u qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah. Wabilaahi towfiiq.
Ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2024, waxaanu xafiiskayaga kagala wareegnay guddigii kala saarista asxaabta qaranka oo noo soo gudbiyey maanta liistadii kama dambaysta ahayd ee tartanka loo qabanayay doorashooyinka axsaabta qaranka. Waxay noo soo gudbiyeen toddoba urur iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray oo u tartami doona xisbi ahaan iyo saddexdii oo u tartami doona madaxtooyada. Halkaasaanu kula wareegnay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin runtii, wakhti badan bay geliyeen, annaguna waanu sugaynay. Howlqabadkayaga iyo shaqadayaduna waxay u taagnayd liiska maanta noo soo gudbay. Waxaanu leenahay dhammaan ha u diyaargaloobaan tartanka oo aanu filayno insha Allahu qoraaladeeda dambena inaan anagu commission ahaan soo saari doono. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala.